Halkan aanu ku sugannahay waa deegaanka Dare Macaane oo ku yaala duleedka magaalada Boorame. Waxa uu ka mid yahay meelaha loo dalxiis tagay ee gobolka Awdal ku yaala. Waa durduraan go'ayn iyo jilaal. Iminka waa jilaal, laakiin ma go'ayo. Wuxuu ku yaallaa buuro dhexdood, meel barwaaqo ah. Sidoo kale waxaa ku taalla iyaguna beero. Iminka halkaasoo kale cambaa ku yaalla. Geedka cambaha waxa la sheegay in muddo 20 sano ku dhow uu jiray.
Dhulka hooyo wacana dhagixiisu dihana dhayahana u roona. Dhulka hooyo wacana dhagixiisu dihana dhayahana u roona. Tacab laysku dhaafyo dhaxal iyo dad nool buu dhiranaan ka sugayaa. Dhaxal iyo dad nool buu dhiranaan, dhiranaan, dhiranaan ka sugayaa. Dhiranaan, dhiranaan, dhiranaan ka sugayaa. Dhigashada tacliintiyo beeraha dhexdoodiyo duni lagu hagaagu dhalinyaro ka sugaya. Dhigashada tacliintiyo beeraha dhexdoodiyo duni lagu hagaagu dhalinyaro ka sugaya. Ummad samir dhaqaaqdo dhulkeedii ka dhoofto dhibta aan dareemay dhifiyo naadir weeye.
Horta aad baa umahadsantahay, Xasanow. Run ahaantii goobtani waa goob dalxiis aad arkaysaan oo biyahaas ayna gu iyo jilaal midna go'ayn. Biyahani mar walba way iska socdaan. Waa goobo loo soo dalxiis tago, waa goob dhalinyartu runtii marka ay magaalada stress aan ku dareenno oo aan imanno. Xaqiiqatanna Soomaalideenu badayaa kama faa'iidaystaan, moogtahay, oo dhulalkan oo kale haddii la samayn lahaa, biyo xidhana loo samayn lahaa, waxay noqon lahaayeen biyahay ku baahi bixi lahaayeen ummaddu oo tobanaan sano iyo 20-iyo sano ay cabaan. Marka waxaan maantaan xaggan casuumad uga dhigayaa Khadar iyo Xasan iyo tiimkiina. Aan waxaan idhi meel kaloo ugu doortaa kolley ma jirto dalxiis. Meesha xitaa kalluunku wuu ku nool yahay oo kalluunkiibaa xitaa meesha ku nool. Marka waa meel dalxiis. Kalluunkaasaanu cunaynaa maanta, waanu dalxiisaynaa, xitaa waanu dabaalanaynaa hadhow toole. Goobtaasaan ku enjoy garaynaynaa. Dhulkeena nimcaa fadhida, nimca, nimca, nimca.
Adigoo dhulka dhayalyaanu kula noqon. Dhulka hooyo, dhulka hooyo dhayalyaanu kula noqon. Ummad samir dhaqaaqdo dhulkeedii ka dhoofto dhibta aan dareemay dhifiyo naadir weeye.
Halkan kula kulannay ninkan oo laba awr wata. Saaxiib, magacaa? Liiban. Awrta maxaa saaran? Dhuxul. Marka xaggaad ka soo rartay? Xaggaad geenaysaa? Guriga. Marka dhuxul baad soo shitay? Geedo qalalsan. Haye. Inay deegaanka u daran tahay in dhuxusha la shido ma ogtahay? Haye. Imisaad siinaysaa markaa halkii jawaan oo kale? 50,000 oo lacag shilinka Somaliland. Haye. Marka ma shirkad baa mise waa keligaa baa soo shiday? Qof qof. Marka labadaa qof adaa halkaa qofood waxaad ku soo shiday? Labada awr imisaa saaran? Imisaa midiiba?
13 kiish baa.
13 kiish. Marka hadhow markaad iibiso maxaad ku